Kadib markii shalay gelinkii dambe deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose kufsi dil la isugu daray gabar agoona islamarkaana 8 jir aheyd. Kufsiga ayaa waxaa geystay shaqsi lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Bashiir. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Calamada iyo Ceelasha Biyaha ayaa la sheegay inay iska kaashadeen sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen shaqsigaasi, iyagoona ugu dambeyntii ku guuleystay in gacanta ay kusoo dhigaan. Fayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in sharciga la marsiin doono shaqsigani gabadha dhibaatada u geystay islamarkaana u geeriyootay.
Baare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buulood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeya ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbeyga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambeeyada ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiska la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu u dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirka ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd.
Fayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka ku howlan kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed in sharciga ay la tiigsan doonaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan.
Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga jamhuuriyadda mar uun cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwo falal noocaas iyo kuwo la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la eg eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.